Marka ugu horraysa waxaan hambalyaynayaa ardayda jaamicaddan Timacadde maanta ka qalin jabisay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa kuwii dadka iyo dalka iyo ehelkoodaba anfaca in Ilaahay ka dhigo. Waxaan hambalyaynayaa waalidkii soo koriyey ee la soo rafaaday. Waxaan hambalyaynayaa macallimiintii waxbartay. Waxaan hambalyaynayaa qarannimada Somaliland ee saamaxday maanta in Gabiiley jaamicadi ka dhisanto oo aanay meel kale u baahan, Xamar iska daayo, Hargeysa u baahan, Boorame oo jaamicaddii Camuud ka samaysan tahay oo hooyadii tacliinta Somaliland lagu tilmaamana aanay u baahan, ayaa iyaduna wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah. Intaa waxaynu ku hellay qarannimada aynu dhexda u xidhannay ee markii ay luntay aynu ku soo hellay rafaad badan dabadii, maantana u baahan inaanay liicin oo ay da'yartu barato, garatana wixii dalkooda loo soo maray. Dadka qaar baa ay weydiiye oo yidhaaha, "Maxaad Muuse Biixi ku jeclaato?" Waxa ka muuqata baan idhi, waxaa iiga dhadhamaysa baan ku idhi, raggii soo halgamay, wax dhintay iyo wax maanta daalay, maanta asaga nin ka dambeeya oo madaxweynihiisu soo taagaya oo raggii halgankiiya u malayn maayo inuu jiro, sababtoo ah meesh bay ka baxeen. Marka bal halgankii inuu sii socdo oo cid halgankii garanaysaa ay hoggaanka inoo qabato ilaa aynu gaadhayno halkaynu doonayno ictiraafkii ah. Intaasoo horta nin walba maanta kaga duwan yahay, mana soo muuqdo da'diisii nin mar dambe laga yaabo raggii halgankaa inuu soo galo. Dabeed waxa ka dambeeya wuxuunbuu noqonayaa, annagoo Ilaahay ka baryayna, waxa ka dambeeyaana inay sii dana kacaan oo xoojiyaan halgankii oo taariikhda xoojiyaan. Waxay noqonayaan rag aan ogayn wixii la soo maray. Waxaan ka codsanayaa jaamacadaha iyo bahda tacliinta iyo wasaaradda tacliinta, wax la baro dadka horta waxa u wanaagsan diinta Islaamka iyo wixii aynu ku badbaadayno aakhira cadaab kaga badbaadayno, jannana ku tegayno. Wax xigaa waxa weeye waddaniyadda, in qofka waddaniyaddiisa la baro oo aanu qofku lumin oo garta qiimaha qarannima leedahay oo 60kii ka bacdi aanaynu lumin.